اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan sanad guuridii 23aad ee Puntland. Runtii waxaan aad uga mahadcelinayaa dhallinyarada soo qaban qaabisay, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, walaashay Nasro, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Puntland iyo dhammaan intii la soo shaqaysay ee xafladdan caawa soo kaxaysay. Anuu hadal badan dhihi maayo, laakiinse waxaan rabaa inaan dul istaago waxyaabaha qaarkood. Magaalada Nairobi caawa waxaa jooga siyaasiyiin badan oo reer Puntland ka soo jeeda. Qofna uma jeedo meeshaan. Jawaabta waxaan weydiinaynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Taas waa message asaga ku socota. Labo, waxaan doonayaa inaan dul istaago 23dii sano ee lasoo dhaafay in loo duceeyo dadkii, isimadii iyo siyaasiyiintii ka soo shaqeeyey, qaarkoodna maantay aysan adduunyada nala joogin, in loo duceeyo Ilaahay naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Dadkaas waxay mudan yihiin wax walba qof muwaadin ah oo degaankiisii iyo dadkiisii wax u qabtay. Meelaha qaarkood lama xuso, taasna waa nasiib darro. Soomaalidana qofkii ka horreeyey wuxuu qabtay kama sheekayso oo maba jeclaba, laakiinse waxay mudan yihiin in la xuso, la ixtiraamo, dadka ay ka tageenna la xuso oo laga warqabo. Waxaa jiro dad waagii Puntland la dhisaayey diidanaa in la dhiso wax la yidhaahdo Puntland, haddana maanta manfaca ugu badan ayagu ay qaataan, laakiin dadkii soo dhisay waxay ka tagaan meel cidla looga tago. Taasna waa nasiib darro oo siyaasadda maanta taallo waa in wax laga beddelaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, Puntland waa ballaaran tahay, dad badan baa ku nool oo Soomaaliyeed oo reer Puntland asal iyo fasalna ah. Xaquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda in la duudsiiyo ma aha. Waa in shalay hadday wax qaldameen in la saxaa. Taasna waxa weeye in isimada iyo siyaasiyiintu ay ka beddelaan qaabka ay wax u socdaan. Dal iyo degaan midnaba horumar kuma gaarayo. Caawa halkan waxaa u badan